Sheekh, dhallinyarada maxaad kula dardaarmaysaa generationkan jooga?
Alxamdu lilah, allahuma salli calaa Muxamedi waaalihi wasalim tasliiman kaiira. Waxaan kula dardaarmayaa waxay Rabbigeen uu nagula dardaarmay subxaanahu watacaala, waa taqwadiisa. Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu Allah. Waxaan leeyahay taqwada Ilaahay unbaa lagu gaarayaa sacaado iyo liibaan fi dunya waalaakhira. Da'da iyo da'yarta dhallinyarada waa waqtigay ugu baahi badan yihiin inay Rabbigooda calaaqa wanaagsan la yeeshaan. Mustaqbal baa ka dambeeya, mustaqbalkooda wanaagsan Ilaahay baa gacanta ku haya subxaanahu watacaala, wax kale oo hagaajin karaa ma jiro. Marka Ilaahay ku hagaajin lahaa adduunyadaada aakhiradaabada waa inaad calaaqa wanaagsan la yeelato. Calaaqada adiga Ilaahay idinka dhexaysana waa dee cibaadadiisa iyo inaad u hoggaansatid awaamirtiisa weeyaan. Dhallinyaranimadu waa marxalo aad iyo aad u adag, waa inaad nafta aad ula dagaalanta dacwada Ilaahay, dacwada Ilaahay iyo taqwada Ilaahay iyo dacwada ka shaqaynteeda iyo diinta Ilaahay subxaanahu watacaala inaad u dadaasho unbaan inoo wada dardaarmaya. Baaraka Allah fiikum, waan idiin ducaynaya. Jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.